Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas aa ujeedaan ee jiingada ah. Waa guri dhisan oo jiingad bacweyne ah ay ka dhisan tahay. Waa laba jidle, sidaad muuqaalka ka aragtaan. Meeshaan geedaha ay ka baxeen ayaa jid ah. Sidoo kale guriga hortiisana waxaa maray jid kale. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri maasha Allah meel fiican ku yaala oo deegaan ah, jidadkeeda ay aad u waaweyn yihiin, jidad fiican leh. Ka faa'iidaysi wacan fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo xaafadda uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Xaafadda Jamhuuriyo waxay dhacdaa meesha ay ka kulmaan degmooyinka Hodan, degmooyinka Soore, Hurwaa iyo Kaaraan. Waa xaafadda ku aadan jidka soddonka. Jidka soddonka markii uu Fagax yimaado, wadada waa ay sii gudubtaa. Jidkaas weyn ee asna soddonka ah ee baabuurta isticmaasho ayaa waxaa loo yaqaanaa jidka Jamhuuriyo. Marka waa xaafadahaas jidkaas markuu jaayga naqda ka bilaabanayo ilaa ay ka gaarto Caligeedi, laamiga labada dhinacbo ama jaayga labada dhinac. Booskani marka jidka waxa uu ka xigaa dhanka waqooyi. Waa xaafadaha Jamhuuriyo loogu sii jecel yahay. Xaafaddan waxay diris ay la tahay Alcadaala marka la dhaho dhanka Hurwaa, waxaana dadka ay ku jecel yihiin jidadkeeda ayaa aada u waaweyn. Tusaale ahaan, booskani waxaa hormarta waddo weyn oo 30 ah oo wejiga hore ka marta. Sidoo kale dhinaca waxaa ka marta waddo kale oo weyn oo 20 ah. Wadadan 20-ka ah ee dhinaca ka marta waxa ay tagtaa ama ay ku dhacdaa laamiga Balcad ee Fagax marka laga yimaado. Weliba si gaar ah waxay uga dhaceysaa meesha loo yaqaano Shaleema Puntland ee agagaarka Hotel Ramadaan. Run ahaantii gurigan meesha uu ku yaal waa meel maasha Allah istiraatiiji ah, xaafad fiican ah, xaafad waaweyn ee dhinacyada ay ka xigaan. Dhankan Argentina ayaa kaa xigto, suuqa Hurwa ayaa dhinaca waqooyiga kaa xiga. Kusoo dhawaada. Cabirka haddii aan ka hadlo, waa cabir weyn. Gurigan waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Walaalayaal, waana laba jidle bari ujeed ah. Waa runtii boos qaali ah, maasha Allah. Waxaa ka dhisan shan qol oo bacweyne ah. Runtii gurigani intaas ka badan waa loo dhisi kare, laakiin laga yaabo dhismaha in laga qalda ama ay duruufta kalifta. Hadda haddii aad gadatid, waxaa ka dhigi kartaa laba qeyb oo qeybtiiba ay tahay 10 lagu dhuftay 15. Waxaadna ka dhisi kartaa min afar qol, taasoo kuu suuragelinaysa inay keli fiican kaaga soo xarooto. Markaasna booska meesha oo hadda uu ka yahay shan qol waxa uu noqonayaa sideed qol. Runtii xaafadana kelideeda waa ay fiican tahay. Dadka qaarkoodna sidaas ayay inta u dhistaan ayay maxaa la lahaa lacag ka sameeyaan. Sida arkeysa, gurigan oo dhinaca kale kasoo jeeda buluuga ah ayaa laba qeyb u dhisan. Dhinacna irid ayuu ku leeyahay, dhinaca kalena irid kale ayuu ku leeyahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentiga gurigani waa nadiif, waa dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre. Wax war ah kuma jiro. Meel alla mase nootaayada aa rabta ayaad kala wareegi kartaa. Haddii aan u imaado xagga qiimaha, waxaa gurigani lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Ka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaal iyo ku xirnaanta shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furtaan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.